Wafdi ballaaran oo hoggaaminaya wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo weheliyey wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka iyo guryeynta Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa saaka soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo xadhigga ka jaray madaarka magaalada Laascaanood oo dhowaan dhismo casriya laga sameeyey, iyadoo wasiirka iyo wafdigiisu ay kormeer ku mareen qaybaha cusub ee uu ka kooban yahay madaarka Laascaanood, waxayna gaadiid damdamiska iyo gaadhi nooha ah oo ay ku wareejiyeen isuduwaha wasaaradda duulista iyo hawada ee gobolka Sool, waxayna dhagax dhigeen qaybo cusub oo lagu kordhinayo madaarka magaalada Laascaanood. Kormeerka kadib wafdigan wasiirada ayaa xaflad xadhigga looga jarayo dhismaha garoonkaasi lagu qabtay Hotel Mustaqbal magaalada Laascaanood. Odayaasha waxgaradka iyo weliba mas'uuliyiinta goobtaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay xukuumadda Somaliland qaybta ay ka qaadatay dhismaha madaarka magaalada Laascaanood, iyagoo sidoo kalena shirkadda fulisay dhismaha ee Blue Band uga mahad celiyey.
Oo muuqdaanaad Laascaanood ka qabateen Kulmiye intaad xilka hayseen, Laascaanood waxqabad dhaba baad ka qabateen. Bisha sagaalaad ee soconaysana waxaa nalagu ballan qaaday in dhakhtarka la dhisi doono, in sekretariga la dhisi doono, in biyo macaan laga hawlgeli doono.
Marka waxaa weeye falay joogtaa oo dabad iyo gudaba leh oo joogtaa noogu deeqoo kale marka airportka aad dhamaystirto.
Waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu maanta aynu halkan lagu daafuray garoonkii Laascaanood oo wasiirkii howlaha guud iyo wasiirkii duulista iyo hawadu ay garoonkii fureen. Waa ka mahad celinaynaa qalabka ay keeneen oo uu ka mid yahay fire brigade-ka ama damdamiskii, gaadhigii shaqaalaha iyo madaxda airportku ay fuuli lahayd, meelaha ay dhagax dhigeen baadroolka iyo guryaha iyo iyagana waa uga mahad celinaynaa.
Waxaan halkaan marka kusoo bandhigayaa madaarka Laascaano shaqadiisii. Fanka waxaa bixiyey shirkadda la yidhaaha Blue Band Aviation Limited oo ah shirkad diyaaradaha, waxay degan tahay Nairobi, Soomaaliyana ka howlgasho, dad Soomaaliyaana iska leh. Kambanigaasna waxaan u nahay wakiil, oo anugu hadda wakiilka Blue Bandna waa ahay meesha dhistay, managerka shirkadda Isxilqaan iyo Furmdalmarna waan ahay.
Mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey horumarka kala duwan ee xukuumadda ay ka hirgelisay gobolka Sool.
Iyagoo inoogu yimi sida ay inoogu furaan garoonkii diyaaradaha aada ogeedeen la sameeyey, inoona wada baabuur damdamis iyo gaadhigii garoonka. Waxaan leenahay waa idinka guddoonnay marka hore. Markaan ku hadlayo afka degmada iyo afka golaha deegaanka, waxaan leeyahay kusoo dhawaada mar kale Laascanood iyo degmadiinnii.
Guud ahaana gobolku waa nabadgelyo. Wax yani maxaa la yidhahdaa aan horumar ahayn oo ka socdaa ma jiro. Waxaa noo bilaabmay wakhtigii horumarka. Wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noo asteeyey sanadka 2015-ka iyo 2016-ka inay noqdaan sanadihii horumarinta gobolka Sool.
Ugu dambeyntiina wasiirka duulista iyo hawada mudane Maxamuud Xaashi Cabdi iyo weliba wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa ka warbixiyey mashaariicaha ay xukuumaddu ka fulinayso gudaha magaalada Laascaanood.
Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala wixii kale ee ka dhiman, sidii aan markii horeba xusay aynu garoonka joognay, oo qalabkii isgaadhsiintu ugu horeeyo, oo kuwa uu hadda wasiirku sheegay ay xayndaabku oo aynu nabadgelyadii gaadiidka iyo dadkaba si aynu u ilaalino ay ku xigaan, inay si dhaqsaa u hirgeli doonaan. Ta dhismuhu inaanay waqti qaadan doonin baan rajaynayaa, inay berri wixii ka bilaabmo dhismuhu bilaabmo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala waxyaaba badan oo horumarana oo kalena inaynu qabanno. Waad ogeydeen waxaynu dhagax dhignay wadooyinkii iminka Farduus waxay tihi kilomitirka tabaruc laguma dhisina, waa garoonkii aanu dhagax dhignay, qandaraaskana annagaa siinay, dowladdaana bixisay lacag.
Madaarka magaalada Laascaanood oo runtii kaalin muhiima kaga jira halbowlaha dhaqaalaha dalka, gaar ahaan gobolka Sool, magaala madaxdiisa Laascaanood. Garoonkaas oo runtii u baahnaa, aan qirayo inuu u baahnaa in heerkii uu joogay kor looga qaado, maqaam fiican la gaadhsiiyo si loo adeegsan karo. Waxaan jeclay inaan halkan uga mahad celiyo shirkaddii maalgelisay Bluebird, bixisay kharashkii ku baxay dhismaha. Waxaana runtii aan qirayaa oo.
Inkastaanan injineer ahayn, khibradda aan u leeyahay garoonnada iyo ranweyada oo nimanka muddo dheer ka shaqaynayay, marka aan adeegsado wixii igaga duxay garoonkii aan saaka tegey, waxaan qirayaa in runtii hawl weyn la qabtay. Waxaan qirayaa in loo qabtay sifadii waafaqsanayd in runway loo dhiso.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.